Nooshahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan ugu lisnay asaga iyo kooxda uu watay naguma habayn, waxayna nagu sii amaal dareen oo nagu sii waxeeyeen dadkii la dilayay dadkii la dilayay in la masabito la yidhahda iyakaa isdilahayay.
Beeri arkow hadalku wuxuu ku dhan yahay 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 Mareexaan wax noqonaya oo asagoo keligii
Wareedhe hadalkii Cabdikaafi bes aan ka jawaabaynaa fiirday. Horta niyo Cabdikaafi uu soo dhowow. Horta waxaa tiri Mareexaan iyo Majeerteen aan wax ka dhigi karin fiirde.
u kaadi Mareexaan May u kaadi horta u kaadi. Macnaha hadalku waxaan ku ogweynay waa sharad meel yaalla. Mareexaan hadduu wax noqonayo inagu dee kama xumin, keligii ha noqdo door. Dhinaca fariintaasa ka timid, dhinacii daraawiistana waxaa ka timid tolkeen hadduu wax noqonayo anagu marada kuma dhegin. Hadal wanaagsan ma taha?
Okay, waa ku fahmay meesha ka imaanayso.
Wixii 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 gogola iyo garaawshiye ah iyo kaligaa wax ma noqon karo iyo leefleefa dee adinka idiin bannaantaha moogta oo kale, taa idinka xaq u leh, laakiin sharadka halkaasuu yaallaa. G77 waxaan rabaa hal mar in adaa G77. Horta annagu abaalka waa inta badan waana samaynaa inaan gudnana waa isku daynaa. Haddaad wax kale naga weysaan, hal mid naga maqli maysaan. Waa idinku shaqaysan jirna iyo askaraad noo aheedee naga maqli maysaan annaga. Haddaad wax kale naga weydaan, hataa amaal celi weyno waana ka baxa.
Waayay, kelmaddaasaan rabaa inaan kelmad ku xoojiyo.
War dee G77 waa qaadatay in adeerow, ma aniga kelmad ka dhaho fikirkiina cabaarna waa
Ma waaba wan kelmad, waaba wanku weydiiyey, maba badinaya.
Yaa lagu tuurin
dhegaysanaya.
May Kelmadda Cabdikaafi baan rabaa inaan ka jawaabo dee.
G77 adoogaa la jidhay.
Aya ka jawaaba kabacdii keen.
Horta Horta annagu waqooyi bari baanu nahay, harti waqooyi baanu nahay. Haddaanu Muqdisho tagnana macnaheedu maaha inaanu Hawiye u tagnay, laakiin dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira ee eliitka soo ee siyaasa ee dowladda ah ee hayb ahaan Hawiye ka soo jeeda waanu istaageersannahay, siyaasadduna way isugu kaaya jirtaa. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Muqdisho waxaanu ugu tagnay dowlad Soomaaliyeed, waana garab taaganay gar iyo gardarraba, waa ka shaqaysanaynaa, waana u shaqaynaynaa dowladda dhexe. Nimanka Hawiye hayb ahaan ka soo jeeda ee dowladda hadda waxa weeye xukunka joogana, dee haddaanu iyaga la shaqaysano macnaheedu maaha inaanu Hawiye waxa weeye u shaqaynay. Hadday xukunka joogaan iyo haddaanay jooginna, dad tola oo Soomaaliyeed oo caasimaddu ka dhexayso oo wada jooga oo wada degan oo si badqable u wada joogaanu nahay. Kelmaddaasna way jirtaa. Waanu idinku shaqaysan jirnay idin odhan mayno. Waa ku mahadsantihiin oo dad xukun yaqaanaa tihiin oo ma tidhaahdaan idinkoo ummad Soomaaliyeed xukunkeeda haya inaad tidhaahdaan waa idinku shaqaysan jirnay oo waa idin gumaysan jirnay, idinkama baran. Annagu marka niyow annagu Muqdishoaanu joognaa, caasimaddaanu joognaa. Dee nimanka Hawiye ee caasimadda deganna dee dad Soomaaliyeed oo wada jooga oo waxa weeye abaal isu gelayaanu nahay. Dowladdana dad waxa weeye dhinacooda kaga jiraanu nahay. Cid aanu dacalka ku dhegannahay ma jirtee. War ninkii cadkiisa goosan kari waayow dee adaa yaqaan haa sida saxda ah. Annagu laakiin cid aanu xaasid ku nahay ma jirto. Laakiin siyaasad ahaan marka la dhaho, war dowladda dhexe haddii laga yimaado, nimanka Hawiye isugu kaaya jirtaa, cid kaloo aanu u baahanahayna ma jirto. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. War horta siyaasadda hadda maanta hadallada aad aadka oga sheekeynaysaan haddaan mid dhaho, horta walaalkan garaadka horta waa salaamaya, madaxiisa muufo ugu jiro, maamulkiisii bannaanku yaalaa. Guulaystaan leenahay walaalaha waqooyi bari, horaha u socdaan. Horta madaxweynahan hadda la raadinayo iyo dalkan
Walaali muud baa ka geshid adi Mareexaanna maahid, Hawiyena maahide. Maamuud ka geshi, maamuud ka geshi arrintaan.
ii ii kaadi arko adaa soo qabtay. Horta adaa soo qabtay.
Arrintaan rag kalaa la haystaa. Maamuud ka geshid baaba, aduu madaxweyne tahay.
Adaa soo qabtay Almar.
Maamuud ka geshid. Masab baa leedahay.
Hadda waaye inkaadi.
Masab baa leedahay, maamuud ka geshid.
War dee aarko adaa soo qabtay hadalkayga haddaa ii kaadi.
Maya, anaa soo qabta, laakiin nin kale haraa kugu ogaaye. Sidii baarku la jiray ee kugu ogi.
Baarna waa dhegeysanaya hoostaan fadhiye.
Haye.
Baaba waa baaba waa Mareexaan ahayn.
Hadde hadalka ii ogolow, hadalka ii ogolow. Aniga nin Mareexaan ahay, hadalka aan wax ka dheh.
Baaba baaba waa nin Mareexa, waa nin Mareexaana, waa nin Mareexaana baaba aan kuu shaqay.
Aan wax ka dhaho.
Baaba ha hadleedaa, ha hadleedaa. Xagna waa nin Daarooda, xagna waa nin dee Hawiye ay wada degan yihiin. Marka dee ma Hawiyiisu waxa weeye aaminayaa oo siyaasadda waxa weeye kula jirayaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma nimanka la dhaho Majeerteen buu aadi doonaa? Bal ha hadleedaa.
Meeshii waa lagu kala dhaqaaqay.
G77 oo meel fiican aad aan ku dhigay, meel fiican waa lagu liid garaynaye. Aniga hadda aragtida aan qabo, dalkan Soomaaliya la dhaho hebelaa lagu shaqaystay iyo hebelaa hebel u shaqaysto. Horta annaga walaalaha Galmudug, nimankaa reer Galmudug islana baan ka heenaa nin musharax madaxweyne ayaga ah oo reer Galmuduga ayaga ah kasoo jeedo oo ninkaa hebela waa lagu shaqaysanaya, hebel u shaqeeyaa. Aniga ma arag nin musharax Mareexaana la dhahayo waa lagu shaqaystay ama hebel u shaqeeyaa la dhahayo. Ma arag musharax Majeerteena oo hadda deniya musharax u ah waa lagu shaqaystaa ama hebel u shaqaynaya la dhahayo. Wixii soo haran dee walaalahaas kale oo Mudulood, saddexdaas qabiil waa saddexda qabiil oo madaxweynenimada Soomaaliya 65-tii sane ee jirtayna soo qabtay, dhadhamiyey, arkay kursigaas micaanka uu leeyahay iyo nuxurka uu leeyahay. Xaqiiqda markaa aadna waabo walaalahan kale oo hadda reer Galmuduga musharaxiintooda ayaga waxayba aad iyo aad ola dhacaan hebel uu shaqaynaya. Weligay ma arag musharax madaxweyne sharaxan la dhahayo hebel ula shaqeeya ama hebel uu shaqeynaya. Annaga hadda Farmaajo waa shaqeeyey, madaxweynuu noqday. Kahor Maxamed Siyaad Barraa madaxweyne noqday. Meeshaan Cabdirashiid Cali Sarmaakaa madaxweyne soo noqday. Aadan Cadde Mudulooda madaxweyne, hadda Xasan Shiiqo Mudulooda aa madaxweynaha ugu dambeeya qaranka ah. Hadda lagu sheegaayana ama Xasan Shiiqa soo noqonayo ama labadan reerood kale ee madaxweynenimada hore u soo dhadhamiyey kursiga.
Anugu ma soo noqon miyaa? Fiiri. Anugu marka Majeerteen laysku daraa
Ikaadi. Adiga maadan soo maadan soo noqon.
Aarko muud galniyo
Cabdullaahi Ciise Cabdullaahi Ciise
laba sano 5 sana baa ahaye.
Waradha aarko muud galniyo.
60-kii ka hor prime minister ah
Maya, Cabdullaahi Ciise maahana aawa
Waradha aarko muud galniyo.
ama la diwaan gelin inuu ku jiraaye hadalka.
Cabdiqaasim aawo.
Waradha aarko muudgal niyo, aarko muudgal, qolka maxaa usoo hortaa usiada qolka ama
Dee Cabdiqaasim Cabdiqaasim waaba ku ogolnahay.
Kaligaa hadal oo muud galniyo.
Cabdiqaasim bilada ma tegin, bilada ma tegin. Guriyuu madaxweyne ku ahaa, guri nin leeyahay ayuu madaxweyne ku ahaa.
Filada
Bilada ma gelin.
filada iyo Filada iyo caasimadda kala aqoon filada waa guriga.
Hadde ii kaadi, hadalka ha dhameeye. Hadda maxay tahay?
Laa ilaaha illa Allah.
Waa gariirteene baasha markaa dhinacaas la aadeene.
Hadda ma guriga ka hadlaynaa Mase madaxweynaha ka hadlaynaa Soomaaliya?
Anaga siyaasadda wax ku cabirayna waxay tahay
Cabdiqaasim Qaramada Midoobay UN-ka geeye buu ahaa calanka Soomaaliya.
de aarko waa ii kaadisid. Cabdiqaasim kubeelgaarka waa soo maray.
Waa reer baabo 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 u kaadi bilaa nosexe aarkow inaad yaro muud gal.
Aniga waxaan ka hadlayaa.
Ninkan hadal laysiriyo wuxuu ka jawaabayaa yidhi ahaa markaan waxba idin tari weyno oon idin abaalgudi weyno ayaan idhi moogta anugu kolley idin dhihi mayna waa idinku shaqaysan jirnay. Luuqadaasu dadka yidhaahdana waa mid cad oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin ciddii ku socoto, hadday kacaankii tahay wixii ka dhashay iyo hadday nimankaa Majeerteen tahay. Luuqadaasu meelaha ay ka timaado waa la yaqaanaa. Marka qofkii hadlaaba ha iska hadle, adigu iska daa.
Absolutely. Hadalkaygaan dhamaysanayaa. Fikirkaasa aniga wax ku cabiraaye biladan iyo kursigan nuxurkiisa iyo dhadhankiisa ninkii wax ka yaqaano markuu uu ku fariisto, uu macansado ama uu dhadhansado, wuxuu uun maalin walba kursigii inuu raadiyo buu isku dayayaa. Marka aragtidaas baa anna wax ku cabiray. Hadba siyaasadda dhinacii loo jiidaan u jiidnanaa, ma waana ka baxay. Wax kale ma rabin ba inaan ku daro.
Su'aal baa iga kaa raacday, rabaa inaan ku su'aalo baabko. Baaba, horta xukunkii waxaad ku ekaysiisay nimanka Hawiye iyo Mareexaan iyo Majeerteen.
Hawiyaha isma saarnay, Mudulood dhe, Mudulood.
Nimanka Mudulood badhe.
Hadalkayga Hadalkayga tixraac uu leeyahay ha G G seven seven
Mudulood badhe. Mudulood badhe. Maadaama dadkii Soomaaliyeed saddexdaa reer aad ka siisay xukunka, annaga hilbaa sareba wax nagama siin miyaa? Maadaama aanu hadda maamulna samaysanadoo meel deegaan doorasho cadoo la yaqaano aanu yeelanay, maamul wax noo gooyana aanu yeelanay, ummadda Soomaaliyeedna hadda aanu waxaweeye soo laabanay almost burbur badan iyo kala maqnaansho badan kadib, maadaama aanu soo laabanay booskayagiina aanu fadhiisanay aanu lahayn. Hadda hilbaa hadda cid si cad isu sharaxdad oo tidhi qabiilkay doonto ha ahaatee tidhi musharax baan ahaynaa iyo ilaa iyo hadda lama hayo. Laakiin annaga ma xog dhabaad naga haysaa? War ma noo haysaa horta?
Niyo hadda inta musharaxiinta Soomaaliya ka ah oo ama aan naqaano siyaasadda ku looltamaayo G 77 o
Aan kuugu aan kuugu daree Ugaas, aan kuugu dareemisay arrinta sidii horaad iska moodaysaa oo reer waqooyi bari kala maqan baad iska moodaysaa oo sidii wuxuu yidhi sidii hore moodow ha lagu dilo. Arrinta sidii horaad iska moodaysaa oo hilbaa sarba waadan wax naga siin miyaa? Bal sii daa.
No, aniga jawaabtaas haddaan bixiyo, horta waqooyi bari waa maamul hadda cusub, waa guul u soo hoyatay reerka deegaankaas hadda waqooyi deganaa oo labada maamul oo sheedaamada u dhexeeyey Ilaahay kala furfuray. Guushooda waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo wada hoyatay. Waa tirsana, laakiin aniga dhadhanka kursiga iyo villada dhinaceeda aragtida aan ka hadlaayo horta ifahan meeshaan Mudulood markaan ku dhaho kursiga iyo villada waa galeen. Aadan Hadda villadu dhex istaagay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna villaday dhex istaageen. Meeshaan Majarteenne ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaake villadu dhex istaagay, Cabdullaahina villadu waa tegey. Xeelad iyo wuxuu rabaa ha ku tago, xumaan iyo dhinaca rabtaba ha ku tago. Annagaa soo harnay Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadaba villaday tageen, kursigaasay ku fadhiisteenaan dhahay. Marka kursiga dhadhankiisa ninkii yaqaana aad u raadiyo dee adigana hadda haddaad soo galaysaan tartanka waa idin soo dhawaynaynaa.
Baabo Baabo Cabdullaahi miyuuna Jawhar Miyuuna Jawhar ku shaqaynin?
Waa idin soo dhawaynaynaa.
Miyuuna Baydhabo ku shaqaynin? Ma saddexdii bilood oo bas kaliya oo madaxtooyada fadhiyey bas kaliya marka waa yaa ka dhigaysa?
Soo qaba dee. War aarkow.
Hadde maya, Cabdirashiid ama u qorabo iga daaba hataa Cabdullaahiga Cabdirashiid suug villada ma gelin.
Miye sug Maya, sug sug, fiiri meeqa sano fadhi Jawhar, meeqa sano fadhiyey Jawhar? Xataa caasimada loo diido inuu soo galo.
Okay, maya, beelaha aniga hadda beelaha laga sheekeynayo, ani badanaa beela kama sheekeeyo. Kursiga waxa uu ka hadlayaa dadka kursiga markay dhadhansadaan aad ay u raadiyaan.
Baabo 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 waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Waana soo dhaweyn lahaa hadda G77 hadduu kursiga wax raadinayo maadaama uu cusub yahay.
Baabo Horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Mawduuca maada fahmin, baabo, mawduuca maada fahmin. Boolis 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 iyo G77 la socdee, mawduuca maada fahmin baabo.
Cabdikaafi waa ku siinayaa oo waa ku siinayaa. Ma waa ku siinayaa Cabdikaafi ow. Waxaan rabaa inaan wax u sheego baaba. Baaba, horta nin tolkayaa tahay, nin Daarood Ismaaciilaa tahay. Weli dee waa idiin sii naxaya adi iyo nimanka la yidhahdo Majeerteen. Anigu maamul fac weyn oo weliba awooddiisa iyo carcartiisa wataan dhistay, waa igu taageersan tahay, waa kaaga mahad celinaya 100% arrintaa. Qofku siduu kuula hadlaa loola hadlaa, laakiin ilmaadarayaalow, caasimadiina waa gallay, Hawiyena maanta nimankaa Hiraabna waa isleefleefaynaa, waa israbnaa, waa isjecelahay. Haddii nimankii Hawiye ee waxaweeye aad siyaasadda ka galagalaysan jirteen, horta annagaa la joognaa. Baabkaas horta waa idinka xidhan yahay, annagaa la joognaa sida saxda ah.
Maxaa dhahday G77? Aniga hadda waa isleefleefaysaa soo maaha? Haadhe, annaga waxaa naga dhexeeyo xifaaltan siyaasadeed.
Oo G77 oo Cali Khaliif Galayr miyuusan
Kursigaasa ku tartamayna. Adiga
Aan dhameeyo marka.
miyuusan
isleefleef waa isla socda.
May kelmadda ku jiraanaba Xamde
Cabdiqaasim Salaad Xasan miyaan soo miyuusan soo dooran Cali Khaliif Galaydh oo u wicin?
Xamde Xamde isug abti, abti isug Xamde. Horta waa isleefleefaynaa, waa israbnaa, iyaguna annagay biisi nagu yihiin oo cid kaloo Daarooda jaanis uma hayaan, annana iyagaanu biisi ku nahay oo cid kaloo Daarooda ma rabno. Marka waxaan idin odhan lahaa ama idinkiyo Majeerteen iskaashada ama kala carara. War inta iftinkaa intaad ororodaan meel wax dhigta intaan doorashada la gaadhin. Annagu iyo nimankaa Hiraab waa wada joognaa, nimankaasaanu isleefleefaynaa, ama annagay kursigana saarayaan ama iyagaanu saaraynaa ku soo celinaynaa. Waxba idiin qarin mayno, runta Ilaahay baa fiican. War inta goori goortahay meel dayday.
Jiisabanow, aan laba su'aal ku weydiiyo.
Weliba garaad Weli ukaa su-aasha naga daa. Weli waxaa ku dartaa garaad qof kasta Hawiyaha markuu seexanayo wuxuu ku seexdaa habeenkii heestii soole, isagoo dhegeysan ma seexdo.
Caawa dhan ma hadline.
Leef leef meeshuu gaaray.
Waka waka. Haddaan idhi inta goori goortahay meel daydayda, miyaan u daraay? Waa tii tolnimadaan u sheegay.
Jiisabanow, aan laba su'aal ku weydiiyo. Laba nin oo maaragtay waqooyi bariya hadday kala noqdaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii.
War hal mar u kaadi aarko bii daacad wuxuu ku weydiinayaa ituura soo qabo bii daacad.
Ma sug ma isu diidiyo Bidaa soo fuula.
Baaba waa ku siinayaa ha dhameeye, sug. Maxaa tidhi yilayow?
Waxaan ku yidhi nin Dhulmahantaa hadduu noqdo madaxweynihii, nin Faqashiniyana uu noqdo ra'iisul wasaarihii aad ka dhigto oo uu noqdo, Daarood iyo Isaaq iyo maxaa sii leed?
Wax allaale wixii la siinaya, I don't know maxaa iga khuseeya.
Arko Qolkaaga waa laga tuurayaa maanta oo dhan. Qolkan qof walba furaa u dhiibayso.
May maqlay.
Yaa tuur hayaa?
10 mar baa lay tuuray qolka, waa laga tuurayaa qolka.
Subxaan Allahi.
Qof walba furaa u dhiibaysa.
Suurtagal u tahay.
Inaad ardaacado raalli ah wardekada iyo ninka tuurista. May maqlaysaa gurayo? Hal
Qolka
Bashiiro, anigu ma hayo, ma hayo anugu.
Jawaabtan ku siinayaa waxay tahay Soomaaliya in badan bay burbursanayd. Weliba dee xagga reer waqooyi bari Dhulbahante qura ha kusoo koobin, harti waqooyi dheh, qabiilku doonaba ha ka noqdee, cidda kursi xaggaa ka soo baxaysa ama ra'iisul wasaare ha hesho ama dabcan madaxweyne ha hesho, I don't know. Laakiin xukunku hadduu Hawiye iyo noqdo nimankaas iyo waxa la dhaho harti waqooyi, anigu waxaan ku boorinayaa, maadaama Soomaaliya in badan burbursanayd, ummaduna in badan kala qaybsanayd, dhibaatooyin badan iyo rafaad badanna lasoo maray, dadkii waxa weeye Soomaalinimada usoo halgami jiray ee ay ka.